Somaliland sanadkan aynu ku jirnay 2024-ka, bishiisii Noofembar 13-keedii waxaa ka dhacay doorashooyin isku sidkan ah, kuwaasi oo kale ahaa madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda. Waxaana ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka guulaystay labadii musharax ee kula loolamayay tartanka madaxtooyada Somaliland ee kale ahaa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Faysal Cali Xuseen. Waxaa xusid mudan in saddexdoodu ay ku loolameen doorashadii 2017-kii, taasi oo uu ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha hadda xilka wareejinaya. Geesta kale, waxaa tartamay 10 urur siyaasadeed oo laga rabay inay ka soo baxaan saddex xisbi oo keliya ta, waxaana ku guulaystay xisbiga muxaafadka ee Waddani iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga Ka. Waxayna noqdeen saddexda xisbi qaran ee 10-ka sane ee soo socda Somaliland ka noqon doona saddexda xisbi qaran ee Somaliland yeelan doonto. Waxaa kaloon iyadana la ilaabi karin xisbigii ugu da'daweynaa xisbiyada Somaliland oo saaxadda siyaasadda macasalaameeyey kadib markii uu ku hadhay ururada siyaasadda iyo sidoo kale tartankii madaxtooyada, waa xisbiga uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe ee UCID. Haddaba daawadee, warbixintan waxaynu ku eegi doonaa taariikhaha u qormay madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalinimada Britol oo Khamiisa loo dhaarin doono xilka madaxtinimo ee dalka, sidoo kalena uu xilka la wareegi doono, isagoona dalka hayn doona 5-ta sanne ee soo socota. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee u tartama jagada madaxweynaha Somaliland, islamarkaana hela codadkii abid ugu badnaa ee uu madaxweyne tartan doorasho helo, isagoona musharaxii ku xigay ka sarreeyey codad dhan 182,339,000 oo cod. Waa codadkii abid ugu badnaa ee uu madaxweyne helo isagoo u tartamaya jagada ugu sarreysa ee Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu noqday xisbigii ugu da'da yaraa ee ku tartama tartanka doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha dooran ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu tartankii doorashada madaxtooyada noqday musharaxii ugu da'da yaraa ee ku loolama tartanka madaxtooyada, islamarkaana uu ka da'yaraa labadii musharax ee kula tartamayey tartanka musharaxnimada ee madaxtooyada Somaliland. Doorashadani waa midii afraad ee Waddani gelayo laga soo bilaabo 2012-kii. Xisbiga muxaafadka ee Waddani waxa uu hore kaalmaha labaad uga galay doorashadii dowladaha hoose sanadkii 2012-kii, doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii. Waxa uu sidoo kale kaalinta koowaad ka galay doorashadii dowladaha hoose iyo tii baarlamaanka ee ka dhacday Somaliland 2021-kii. Doorashadii 13-kii bishii hore ka dhacday Somaliland waxa uu kaalmaha koowaad ka galay doorashadii madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda, waana mid taariikhda Somaliland ugu qormaysa. Xisbiga muxaafadka ee Waddani waxa uu noqday xisbigii labaad ee isagoo mucaarada ku guulaysta doorashada madaxtooyada talada waddankana qabta. Wuxuu noqday xisbigii ugu da'da yaraa ee la wareega talada Somaliland. Waxa uu noqday xisbigii saddexaad ee caynaanka Somaliland u qabta kadib Udub iyo Kulmiye. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka qabtay isagoo aan ahayn guddoomiyaha xisbiga uu ka sharxnaa, taas oo taariikhda kaga duwanaaday madaxweynayaashii Somaliland soo maray ee Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, iyo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Ciro waxa uu noqday madaxweynihii saddexaad ee aan ka mid ahayn ururka SNM ee Somaliland, isagoo oona safka la geli doona labadii madaxweyne ee Somaliland soo maray, Allah u naxariistay, Cigaal iyo sidoo kale Riyaale. Madaxweyne Ciro waxa uu sidoo kale noqday qofkii koowaad ee sumara kursiga saddexaad ee dalka ugu sarreeya iyo kan koowaad ee Somaliland laga hogaamiyo. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warbixintaanu idinka diyaarinay madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalinimada Britoolaha lagu dhaarin doono aqalka madaxtooyada ee Somaliland, isagoo dalkana hagi doona 5-ta sanno ee soo socota.